Qofkan ayaan soo qaban doonaa. Waan furi doonaa, dabadeedna magaca iyo nambarka iyo qofka guulaystaha ah ee gaadhigaa uu nasiibku siiyey ee isla caawaba la wareegi doona baan halkan ka sheegi doonaa.
Dukaanka Gobi Store ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey barnaamijkii Bakhtiyaa Nasiibka, kaasi oo soo soconayay muddo bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadku iyo macaamiishuna ay ku helayeen adeegyada kala duwan ee halkan yaala qiimo aad u jaban. Fursadan oo dadyow kala duwan ay ku guulaysteen ayaa waxa ugu dambeeyey hadyadii ay maalinimadii shalay bixiyeen, taasi oo ahayd gaadhigii labaad oo lagu guulaysto, xalayna la dhaqaajiyey. Maantana waxaa la soo saari doonaa shakhsiga ku guulaysta gaadhiga saddexaad oo isagana caawa la bixin doono. Waxaana aan ka warsugi doonaa bal warqadda iyo qofka uu noqdo.
Waxaan u taaganay maanta inaan soo gebagabayno barnaamijkii ay shirkadda Gobi Store ugu tala gashay macaamiisheeda ee socday bisha Ramadaan. Waxaana maanta lasoo saari doonaa macaamiilkii ugu dambeeyey ee ku guuleystay gaadhiga. Sida ay xalay wada ogeedeen, waxaa lagu guuleystay gaadhigii labaad, caawana waxaa la bixin doonaa gaadhigii ugu dambeeyey. Garabkayga waxaa taagan madaxa suuqeynta shirkadda Gobi Store, Khadar, iyo Cabdixakiin oo isna ka mid ah ragga maanta soo saaraya macmiilka u dambeeya, nasiibka u yeeshay inuu qofka u dambeeyey gacantiisa ugu soo saaro. Shirkadda Gobi Store iyadoo ka duuleysa macaamiisheeda ku xidhan waxay samaysay qiimo dhimis iyo bakhtiyaa nasiib ay dadka ka adeegtay ay ku celinaysay. In badan way ka adeegteen, moobilay ku guuleysteen, dahabaa lagu guuleystay, baabuuraa lagu guuleystay. Maantana qofka u dambeeyey nasiib ku yeesha ayaa heli doonaa. Waanu mahad celinaynaa maamulaha shirkadda Gobi Store, Cabdiqani, iyo shaqaalihiisaba, annaguna aanu ka mid nahay, oo gartay inuu macaamiishu wax ku celiyo, qaatayna go'aan adag oo aanay macaamiisha Somaliland ama Soomaali meel ay joogtaan ku dhiiranin, isagoo shirkaddu ku leedahay barnaamijyo Boorama iyo Hargeysa. Booramana hadiyadihii ugu talagalay Hargeysa iyaguna ay ka socdaan oo xalaysna la bixiyey baalkii u dambeeyey.
Waxaanu maanta joognaa guntii gebagabadii barnaamijkii aanu soo wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan ee adeego abaalmarin hel. Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu sanduuqa ka soo saarno guuleystihii u dambeeyey oo loogu talagalay inuu ku guuleysto gaarigii u dambeeyey ee shirkaddu bixinaysay. Barnaamijkan oo noo soo socday bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaanu maanta halkan waxaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa amaan kusoo afjari doonaa barnaamijkaas. Halkan waxay la taagan walaalkay Cabdirasaaq Cabdimaalig oo maanta marti nagu ah, magaranaysaay inuu noogu furo sanduuqan, markhaatina ka noqdo habka cadaaladda ah ee feerka aan barnaamijkan u qabano ugana soo saarno guulaystaha macmiilka. Cabdirasaaq oo ah madaxa suugeynta Dar es Salaam Bank ayaa insha Allah noo wareejin doona sanduuqa, noogana soo saari doona qofka maanta la rajeynayo inuu ku guuleysto gaariga, iyadoona aanan garanayn ilaa hadda cidduu yahay, Ilaahay mooyo cid kalena aanay ogeyn. Baan insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Cabdisaaq inoo furo sanduuqa, inuu noo wareejiyo qofka ku guuleysan doonana insha Allah uu noqdo qofka u dambeeya ay soo saara. Furaha Cabdisaaq u wareejin doonaa, waana kusoo dhaweyn doonaa. Oo furihii waa kan. Waad mahadsantay.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay Cabdiqani iyo tiimka Gobi Store ee runtii kartay qiimaha uu macmiilkooda u leeyahay. Aana malaynayo inay yar tahay shirkad sidan macmiilkeeda wax ugu celisa. Programka weyn ee macmiilka ay ku abaalmarinayeenee labada qaybood isugu jiray, qaybna ay ahayd qiimihii oo ay alaabtii ka dhibeen iyo bakhtiyaa nasiib uu macmiilku ka qayb gelayay oo weliba hadiyado waaweyn. Waxaynu arki jirnay bakhtiyaa nasiib wax yar lagu hele runtii lagu guulaysanayo. Programkaasaan maanta kasoo qayb gelayaa. Waan baarigaynaa insha Allah, tiimkana waan hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa, anna ma ogi cidda ku guulaysan doonta, tiimkuna ma oga. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inuu programkan yahay program cadaalad ah oo loo siman yahay oo qof iyo nasiibkii ay runtii tahay. Marka waa mahadsantihiin. Sidaynu u furi doonno iyo sidaynu u wareejin doonno iyo baan arki doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Iminka waan wareejinaynaa.
Kadib gacmahaaga tus.
Way.
Isaa ka saari doona.
Waxaan rabaa horta marka hore in farahayga la wada arko, inaanan waxba la gelayn. Marka insha Allah halkaas wixii aan ka soo qabto uunbaad arki doontaan. Guul wacan baan dhammaan dadka la jecelahay, laakiin qofka nasiibkiisu siiyaan arki doonaa. Iminka waan yar wareejin doonaa. Way qofkan ayaan soo qaban doonaa. Waan furi doonaa, dabadeedna magaca iyo nambarka iyo qofka guulaystaha ah ee gaadhigaa uu nasiibku siiyey ee isla caawaba la wareegi doona baan halkan ka sheegi doonaa. Guulaystuhu waa inan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Aamina Aamin Cige. Lambarkeedu, magaca hooyadeedna waa Cadar Cabdulaahi. Lambarkeedu waa 448213163. Guul wacan, aad ba mahadsantiin dhammaan. Asalaamu calaykum Xaliima, waxaan kaala hadlaynaa Gob Store. Borogaraamkii adeego oo guulaysa ee Gob Store baad ka qayb gashay. Adoo raalliya, magacaaga, magaca hooye ii sheeg. Cadar Cabdulaahi. Xaliima, waan kuu hambalyaynaynaa. Gaadhigii u dambeeyey baad ku guulaysatay ee Gob Store. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad caawa timaado si aad gaadhigii ula wareegto. Aad ba mahadsantah.
Maasha Allah, si aad wada arkayseen, waxaa halkan maanta laga soo saaray sanduuqa qofkii u dambeeyey ee ku guulaystay gaadhigii, waxaanu noqday qof dumara. Insha Allah halkan ayaanu caawa ugu qaban doonaa xaflad weyn ay ku guddoomi doonto gaadhiga Gob Store maaragtay ee ugu tala gashay. Isla halkan xafladda ayaanu ku qaban doonaa Burjo Omar hoostiisa. Intii kasoo qayb geli karta insha Allah way noo iman doontaa, way daawan doontaa xafladda sida u dhacayso iyo sida insha Allah gaadhigaa u dambeeyey shirkaddu ay u bixisay ee loo kaxaystay.
Odayaal, guulaystahani ayaa waxauu noqday midkii saddexaad ee ku guulaystay hadyadihii ugu qaalisanaa, waxaana uu nasiibku u calfay inuu ku guulaysto gaadhigii saddexaad ee dukaanka Gob Store uu bixiyo. Caawa ayaa farta laga saari doonaa gaadhigiisa oo munaasabad halkani ka dhici doonta lagu guddoonsiin doonaa. Waa xusid mudan in labada casho ee ka hadhay ciidda oo dukaanku xasuusinayo macaamiishiisa iyo guud ahaanba bulshada Somaliland in qiimo dhimistu ay sii socon doonto dhammaanba agabyada kala duwan ee halkan yaalla. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.